Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Okay, waa mar kale iyo macalinkiini chemistryga. Okay, macalin Xamse Carab. Waxa aynu ku soo jirnay markaa revision. Saynu ognahay, macalinka hore weyniin dhameeyey, markaa revision baan kusoo jirnay. Xiisadeennii hore waxaan soo qaadanay revision one, waxaan maanta u tegaynaa revision two, oo waxaynu kusoo jirnay oo aynu soo wadanay types of chemical reactions, noocyada chemical reactions. Chemical reactionska waxa loo qaybiyaa, allahuma salli calaa Maxamed, shan qaybood. Qaybta koowaad maxay ahayd? Synthesis. Qaybta koowaad waxay ahayd synthesis oo waan soo dhiganay. Qaybta labaadna maxay ahayd? Waynu soo qaadanay oo wuxuu ahaa decomposition, waay kala jab. Qaybta saddexaadna muxuu ahaa? Good, wuxuu ahaa displacement, borobax, oo waynu soo dhiganay. Qaybta saddexaad, allahuma afraad, wuxuu ahaa combustion reaction oo isna waynu soo dhiganay. Waayo, okay, qaybta shanaadna waxaa la yidhahdaa neutralization. Marka neutralizationka, arday, it's a chemical reaction between acid and base. Waa falgalka chemical, it's a chemical reaction, waa falgalka chemical between acid, dhex mara acida, and base, iyo base. Falgalka chemicalda acid iyo base dhex mara ayaa waxaa loo yaqaanaa neutralization. Neutralization wuxuu soo saaraa salt and water. Labada product uu soo saara waa maxay? Waa cusbo iyo biyo ayuu soo saaraa. Marka neutralization kuwa marka acid iyo base la isku daro. Labadana waxaan filayaa inaad fahansantihiin waxay kala ahaayeen. Bal tusaalahan aynu soo qaadano marka example-keena. Example-kan waxaa la isku daray, ka soo qaad sodium hydroxide oo base ah. Sodium hydroxide oo maxay ay sheega oo base ah ayaa waxaa lagu daray hydrochloric acid oo iyaduna ah markaas waxa weeyaan acid. Labadaa markii la isku daray waxaa soo baxay markaa sodium chloride oo cusbada dhanaan raashin ku darsana ah plus water oo iyadana biyo ah. Marka labadaasaa soo baxay. Saas daraaddeed waxaynu odhanaynaa reactionkan waa neutralization, waayo waxaa la isku daray base oo baseku waa metal, hydroxide waa base. Bir haddii oxygen la raaciyo ama bir hydroxide la raaciyo, waxaynu u tixgelinaynaa form ahaan inuu yahay base. Waayo tanna waa acid. Marka maxaa la isku daray? Base iyo acid. Maxaa soo baxay? Tan waxa weeyaan waa salt, waa cusbo iyo biyaa soo baxay marka water. Okay, cusbiyo biyaa soo baxay. Marka neutralization muxuu soo saaraa? Salt iyo water ayuu soo saaraa. Okay, falgal kastoo base iyo acid dhex mara ayaa waxaa loo yaqaanaa neutralization. Waayo aynu u nimaadna waxa weeyaan maxaa la yidhahdaa falgalkeena lixaad oo dambeeya falgalladii. Waayo falgalkeena lixaad waxaa la yidhahdaa precipitation. Precipitation, precipitation awa waxa weeyaan waa huushiyeyn. Waayo, okay, af Soomaali. Marka it is a chemical reaction, waa falgalka chemical, between solutions ee milana dhex mara, which produces, soo saara, insoluble product, maxsuul aan milmaynin, called, oo loo yaqaano precipitate, howshay. Okay, marka laba milan baa la isku darayaa, dabadeedna waxaa la soo saarayaa mid aan milmayn ayaa soo baxay, product aan milmayn. Tusaale ahaan waxaad ka soo qaadaa waxaynu isku darnay sodium maxaa la yidhahdaa chloride, cusbada la yidhaahdo oo aynu milnayn biyo ku darno solution. Markaasaa waxaynu ku darnay maxaa la yidhahdaa silver nitrate oo iyaduna ah wax weyn maxaa la yidhahdaa milan kale oo ah solution. Labadaa markii la isku daray ayaa laba double displacement baa dhicino, labada bilood bay isweydaaranayaan. Marka sodiumta xaggan imanaysaa, kadib waxay noqonaysaa sodium maxaa la yidhahdaa nitrate. All nitrates waxay ahaayeen soluble, marka waa solution. Aq da waxaan uga jeednaa aqueous, inay biyo ku milan yihiin. Plus haye xaggana maxaa tegaysa? Silverti. Marka waxay noqonaysaa silver chloride. Silvertina chlorine qaadis, Ag waa silver ya. Okay, oo waa bir. Waayo, okay, dabadeedna wayna ka S ku qornay, waa solid. Marka eeg, laba milan baynu isku darno, aq da inoo caddaynaysa in laba milan yihiin. Waayo oo bilaa color weliba. Dabeedna waxaa soo baxay markaasi waxa weyn maxaa lahay mid solid ah, kan oo ah markaasi solid ah oo white precipitate ah, precipitate cad ah, huushi gunta fadhiisanaya oo cad ah, midabkiisuna caddaan yahay, waayo waxaa ku jirta markaasi waxa weyn maxaa la yidhahdaa chloride baa ku jirta. Precipitateska chloride ku jirta waa caddaan, white precipitate bay noqotay. Marka maxaan leenahay? Waxaan isku darnay laba milan oo ah solution baynu isku darnay, waxaa soo baxay milan iyo mid ah weyn maxaa la solid oo precipitate loo odhanayo. Kan baa ah solid. Marka sidaas daraaddeed reactionkan waa maxay? Waa precipitation baa la odhanaya, precipitation. Intaa markaynu ka nimaadno waxaynu u tegaynaa markaa physical and chemical changes ayaynu iyadana revision ku samaynaynaa. Physical and chemical changes. Waayo physical changeskan ka horeynaynaa. Okay, isbeddel kasta oo dhaca walxaaqa isbeddel baa ku dhaca. Tusaale ahaan caanuhu inay dhanaanaan waxa weyn maxaa la dhahdaa? Waa isbeddel. Caanuhu inay dhanaanaan waa maxay? Waa isbeddel. Ama inay baqaan, qooshku inuu baxaa oo faxaa waa isbeddel. Khudaartu inay markaas waxa weyn xumaataa waa isbeddel. Inay casaataa sidoo kale, midhuhu casaadaan iyaguna waa isbeddel. In markaas waxa weyn maxaa la marada marka la gubo ay dambas noqotaa oo waxa weyn ama waraaqda marka la gubo ama dhuxusho ay dambas noqotaa, iyaduna waa isbeddel kale. Inaad adigu kortaa waa isbeddel. In markaas waxa weyn maxaa la dhahdaa qalinka inaan kala jebiyaa waa isbeddel. Inaan waraaqdan jarjaraa waa isbeddel. Okay, marka matterka waxa ku dhacaya isbeddel. Isbeddelkaasi laba midun buu noqdaa: ama isbeddel duleed buu noqdaa oo physical change la yidhaahdo, ama isbeddel chemical buu noqdaa oo chemical change la yidhaahdo. Labadaa isbeddel baynu markaa eegayna. Waayo physical change waa maxay haddaba? Physical change waxaa la odhanaya isbeddel kasta oo markuu dhaco aan wax cusub soo saarin. Tusaale ahaan waxaan soo qaatay, ka soo qaad, waxaan soo qaatay markaas waxa weyn maxaa la yidhahdaa softigana soo qaatay.
Softigan isbeddel baan ku samaynayaa saasaan ku sameeyey, waan jeexjeexay. Marka adiga arkay, okay, waan yaryari, waa isbeddel, sizekiis baa isbeddel, waa isbedelay. Laakiin miyuu noqday sonkor? May. Miyuu noqday mobile? May. Miyuu noqday dhuxul? May. Waa softigii un. Marka isbeddelkan wax cusub sooma saarin. Marka isbeddelka noocaas aan wax cusub soo saarin ayaa la yidhahdaa physical change. Marka physical change maxaad ku qeexaysaa? It is a change, waa isbeddelka, that produces no new substance, aan wax cusub soo saarin. That produces no, aan soo saarin, new substance, wala cusub aan soo saarin, oo wixii horun bay ahaanayaan. Tusaale ahaan sida sonkor la milay, waa sonkortii un. Tusaale ahaan sida waraaq la jarjaray. Okay, waay physical change-kan badanaa waa reversible, dub baa loo celin karaa, dub ayaa loo celin karaa. Waay no great heat is involved, heat badanna ma soo saaro markuu dhacayo, heat badanna lama soo saaro markuu dhacayo. Waay okay, aan qaadano markaa bal hadda some examples of physical change. Physical change-ka waxoogay tusaalayaala aan ka qaadano physical change-ka. Bal tusaalayaasha ininkani ka raba arday, bal sheeg sheega maxaa ka mid ah? Qaar ka mid ah wayna ka sheeg sheegnayba. Examples of physical change, cari sheega physical change-ka tusaalayaashiisa. Ha, Fariido. Okay, maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah, macalin, tearing of paper, waraaqaad jarjartay. Tearing, jarjaridda, of paper, waraaqaad jarjartay marta. Haye, maxaa kale ka mid ah? Waxaa ka mid ah dissolving sugar, sonkor aad biyo ku mishay. Dissolving sugar ama milix bedel, wax kastoo aad mishay waa physical change. Maxaa kale ka mid ah? Markaad galabtii sharaabka qoosayso, isku filanka walaaqayso, ama aad shiidayso cambaha aad samaynayso, waxa weyn maxaa waa physical change wey, wax cusub maad samaynin. Shaaha aad karinaysaa soo kale waa physical change, right? Waayo, okay, maxay kale ka mid ah? Chopping a tree, geed haddaad jarjarto, geed haddaad soo qaadad godin u qaado, chopping a tree, jarjaridda geedka iyaduna markaa waxa weyn maxaa la yidhahdaa? Chopping of tree waxa weyn maxaa la yidhahdaa? Iyaduna waa physical change. Waxaa ka mid ah sidoo kale grinding of maize, ridqidda markaas waxa weyn maxaa la ridqayo, grinding of maize, ridqidda la ridqayo markaas waxa weyn bahashan la yidhahdo galleyda, iyaduna markaas waxa weyn maxaa la waa physical change. Ama hadhuurka markaad soo ridqayso waa maxay? Waa physical change ayay noqonaya, waayo wax cusub lama soo saaray, wax cusub lama soo saaray. Samaynta ice creamka sidoo kale waa physical change, oo color iyo sonkor iyo waxbaad ku dardarso, dabeedna ice cream baa inoo samaysa. So waxaan leenahay markaa waa physical change baan leenahay, waa physical change ayaan leenahay, right? Marka waxaan filayaa physical change arday waliba inuu fahmay waxa uu yahay markaas uu fahmay marka. Okay, in physical change markaas waxa weyn maxaa la dhahdaa ayaan fahnay ayaan markaa waxa weyn maxaa la u malaynaya. Okay, in physical change-ka ayaan fahnay, tusaalayaasha waad ku sii darsan kartaa. Marka waxaa ka mid ah marka waxa weyn maxaa la dhahdaa physical change. Marka waxa filaya inaad fahmi karayso. Waxaynu u tegaynaa marka waxa weyn maxaa la dhahdaa iyadana oon wax ka yar odhanaynaa chemical change, chemical change. Alright, waay chemical change, waay chemical change. Chemical change muxuu noqonayaa marka? Waa intaa badiilkeedu. Haddaan imika soo qaato softigan oo ma haystee aan kabriid qabasiyo ama dab qabasiyo, maxaa ku dhacaya? Waxaa soo baxaya qiiq iyo dambe soo cusub baa soo baxaya. Sidaas daraaddeed waa chemical change. Isbeddelkaas muxuu noqonayaa? Chemical change. Marka waxaan leenahay it is a change, waa isbeddelka. Chemical change waa maxay? It is a change, waa isbeddelka, that produces, soo saara, new substance, walax cusub. That produces, soo saara, new substance, walax cusub soo saara. Isbeddel kasta oo walax cusub soo saara ayaa la yidhaahdaa chemical change. Waxaanu caan ku yahay it is irreversible. It is maxay? Irreversible. Okay, irreversible. Badanaa la dib looma soo celin karaya ama way adagtahay in dib loo soo celiya marka physical change. Okay, sidoo kale great heat is evolved. Badanaa waxaa la xidhiidha great heat, heat fara badan baa is evolved, la xidhiidho oo ama la soo saaraa markuu physical change ku dhacaya ama dal la qaataaba. Okay, is involved, is involved. Okay, is involved. Heat badan, great heat, heat fara badan baa la xidhiidha ama la qaataa ama la soo saaraa markuu change-kani dhacayo. Waay tusaalayaashiisa aynu si degdeg u raacino marka. Bal hadda tusaalayaashiisa ii sheega idinku, qaar ii sheega. Physical change maxaa ka mid ah? Waraaqaad gubtay oo kale, free. Waxaa ka mid ah maxay? Burning of paper, waraaq aad gubtay oo kale. Burning of paper, waraaq aad gubtay. Waaye okay, maxaa kale ka mid ah? Souring of milk, caano dhanaanay. Souring of milk, caana dhanaanay. Caana haddaad soo qaaday dhanaanaan ama baqaan, waa chemical change. Maxaa kale ka mid ah? Cooking food, cunto la kariyey. Cooking markaas waxa weeye maxaa la idhahdaa? Food, cunto haddaad kariso waa physic, waa chemical change, waa chemical change, waayo isbeddel baa cuntada ku dhacaya aan dib loo soo celin karaynin markaas ayaa ku dhacaya. Waayo waxaa kaloo ka mid ah markaas waxa weeye ripening of fruits, midhihii, ripening of fruits, bislaashihii midhaha. Ripening of fruits, bis maxaa la dhahdaa? Bisaylkii midhaha, tamaandhadii markaas waxa weeye maxaa la dhahdaa? Inay bislaataa waa weeyaan waxa waa chemical change.
Growth baa ka mid ah, koritaankii inaad adigu kortaa maa maxay? Waxa weyn maxaa la yidhahdaa, waa chemical change. Koritaankaagina waa chemical change. Waxaa ka mid ah sidoo kale qurunkii cuntada ku dhacaya, cuntada hadhaaga iyada qurmaysa, waxa weyn maxaa la waa chemical change. Okay, iyo dhammaan falgallada kimikeed ayaa ka mid ah. Xaggaasina markaa waxa weyn maxaa la yidhahdaa, arday, maanta revisionkeena ku dayn doonaa. Halkaa inoogu joogo dardaarankeena, arday, waa guriga joog oo guriga wax ku baro.